Anigu Faarax kasta waxaan rabaa inay Istaahil oo kala guursado. Wejiga Ilaahay dib oo dabadeeta cunto daacaqurina dhinac baa laga ridi lahaa. Dhinacna halkana waxaa kula la jiidi lahaa. Habeen iyo maalin raqskaa lagu xidhi lahaa. Wallaahi jihadaa ka lumi lahayd baan kuuri. Inaanu dib labadaa maalmood ka badan ma karayo isagu. Ma isla degaysaa baa maalin layidhi wuxuu may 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 may. Dusuuntii oo dhanna wixii dista magaalada yaalla oo dhan way kaga kaadada. Boorash buu ku karsan jiray dusuunta, soo ma ogid? Laba disti buu lahaa.
Digsiyaashiina kaadabay ka buuxso way dhigtay.
Way tuurtay, haa, way ka tuurtay. Markaa dusuuntii markuu ka tuurtay waxay ku tiri, "Warkaale waryaa, haa, wa chicken wa pasta." Meesha chickentii baastadana waa tageynaysaa. Haddana markuu yidhahdo ma cuni kara, ka waran ee shawaarma intaa laginta soo dhigto ma cuni karo moogta isagu. Ayuu in yar markuu goosto yidhahdo ma cuni karo, markaasay tirahdo, "Waad cunaysaa waryaa, haddii kale waa qaadanayna xaba intay siiso." Oy casaayadiina u dalabta, casaayadii meesha usoo saaran. Ilaahay baa isku dhaarshay. Bahasha casaayadana intay u dalabtay bahasha dhuuqdo. Soomaalida casaayada ma yaqaanaan, seafoodka waa ilbax Istaahil wallaahi. Seafoodka xataa way taqaanaa. Intay wax saa u cunto ayay isagana afka afka u gelinaysaa. Ma neefsan karo, waa xataa car neefso. Neefso. Hadduu jeedsado, hadduu jeedsado.
Daaqada seed u furtay habeenkii Fiiri habare, habeenkii uu daaqada furso intay qabatay nudhe nudhe nudhe, so ayaday ka siisa maaha.
Daaqadu furay, daaqada ma furi karo. Waa inuu nuclearka nooc kasta dhegeystaa. Ta kale waxaa kaaga darar hadduu ka jeedsado dhunkashadan ila dhareerkan iyo arrimahan oo dhan waa tan afka afka loo gelinaya, sankii afkaba la caburinaya. Hadduu jeedsado guri baa ku dubay.
Alla wallaahi billahi waa
Guri baa ku dubaa kuuri. Marka 2 maalmood ka badan wuu dulqaad badan yahay, 2 maalmood ka badan walaal ma karayo. Alle dulqaadkiisa ilaa oo dhasi.
Hadda kadib hala yaabinaana leedahay miya rashka hadduu jimcada iyo sabtida tirsado?
Jimcaha iyo sabtida laftirkiisa ma noola, isagoo dhintay oo waxaan kuuri dadkana iska giijinaya oo waxaan kuuri beeldaajo weeyaan badda geela maxaa la wuxuu yidhi, xagga geela badhaan ah isagoo leh oo isgiijinaya ayay labadaa cisho xataa nafta ka qaadaa. Isagoo salalay salalay ayuu haddana tagaa.
Hamada iga xidhay.
Haa, haddana wuu sasaa habeenkii. Wallaahi waa runtii. Muxuu seexdaa walaa markuu sidaa u yara gabaaba waata boorsadii suuliga la gelaysa. Wuxuu isleeyahay doonta bidibaa ugu jirta moogtay. Wuu soo boodaya, yaa maxaad ka socotaa sita wuu sasaa iyaduna. Markaas iyaduna gelaysa, maxaad la sasaa warya, ima jeclidiya rashta? Ay, waa ku jecelahay, fadhiiso.
Dee maya habarey, sasitaanka anu waxaan u fikiray gabadhan ninku muxuu u saso waxaa weeyaan wuxuu ka baqay isagoo intii la qabtay la duwayo loo maleeyo chicken wa pasta oo bariis. Waa inuu iska ilaaliyaa marka.
Mi wuu qarwayaa, xataa wuu qarwayaa, waa kan qarwo moogtahay. Waayo waxay tiri sankiisaan ursanayaa bay tiri. Hadduu hurdo xataa sankaan sanka u saarayaa. Markuu soo jeedo waatan afka iyo sanka dee intaba la goosanayo. Marka uu hurdana sankaan sanka loo saarayayo, sankaan neeftiisaan ursanayaa bay tiri. Saqbarhkiibay markaa intay timaado halkaa sanka sanka u saaranaysaa halkaasay dul saarnaanaysaa. Ma hadli karo, ma neefsan karo, daaqad ma furi karo. Haye, waxa keliya ti loo ogolay waa shawaarma, waa chicken iyo mar iyada maaragta ay halkaa taagan tahay ma jirto. Ma nool yahay, ma noole. War caanimo sida kuuban, war caanimo Ilaahay wada dhaataha ku siiye. War ma noolide. War soo
Muuse iyo waxaa lagugu dilay iyo afka, laa ilaaha habare, afka afka alla afkaas hadduu dhunkado ninkaas wallaahi maasha Allah waa u fadhidaa.
Miyuu dhunkanaya? Waa la khasbaya. Sodiga arkay labada daan inta la qabtaa la geliyay afkoo dhanbe.
Laa inay cadaysato xataa maalinka caadiga anu uma maleeyo because huurada habaree lifeka markaa ku jirtid mataqaanaa like filter la-aan bay mararka qaar soo fariista magta filterkiiba xataa mataqaanaa habarey jaallo isku bedela ilkaheedii.
May, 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 nimanka Soomaalida waxaasi jecel yihiin. Waxaa la yidhi weligeed baa la dhihi jiray ninkaa sariirta iyo cuntadaa loogu roonaadaa. Daaca qurun waa taa ku riday. Tabnikadaa waa in loo wada galaa, waa inay xataa naa kala haleeli waayaan, maskaxdu ay waalataa oo tu kalaba ay ka xanaaqaan oo daaqadii hawadaba laga xidhaa. Wallaahi waa igu badhaataystay ka xidh dib waa dabadata isaga naag waxa la yidhaahdo ababa. Haddana waa taa jiidaysaa, hadda baarlin dhexdeeda gacanta jiidaysaa. Rasta taale waa jiitan bay wadaa hadda xataa jiitan xataa waa ku furay ma jirto. Naago inta dalqada lasii cararaad arki jirteen hay furin ama marka la furo baxsadaa ma jirto. Walaa haddaadna furto xataa waadna qabi jirtaa lagu yidhi. Barnaamijka waa loo soo gabagabageyey. Haye, beri hore soo ima qabi jirin. Haa, ka xidho ayay ahayd hadduu caqli leeyahay de oo nin lacag doonas caadiya uu yahay oo qof uu saxan yahay isaga laftirkiisu mogti.
Waxay ahayd inuu dhakhtarintu isi seexiyo yidhahdo, "Walaalay, 4 isbuuc bay tolkaa kuu qabteen, $25,000 bay ina soo gelaysaa, afar afar kun iyo shan shan kun baynu baranay iyo kun kun doolare. Inaadeer, lacag weyn baa meesha inooga soo socota." Halkaa mar hosbitaal uu isdhigay ahayd isaguna uu waxaa ku uri lumaba.
Dee fiiri habaryare, sheekadan waa lasoo qarxiyey, soo ma ogi? Dadkan isma ogaba, dadkan isma oga in lasoo qarxiyey.
Hadda waxay u haystaa marka way iska soo noqonaysaa, waxay u malaynaysaa inaan lasoo qarxinino. Waxay leedahay 25-kii kumaan rabaa.
Haa.
Wallaahi waa
Laakiin wataa dhaxanta saa gacanta u haysa yuu biiban ba isleedahay, saas bay ku dhegan tahay.
Isaga laftirkiisa boorso kaluu wataa, mogtahay? Waa reerka boorsooyinka garabka waxa u saaran waa boorso isaga laftirkiisa, mogta?
Boorsooyinka jaajarada nimanka gashtaan iyo waxaas.
Haa, taana wuu wataa isaga laftirkiisa. Boorsadii bay bartay, bay daba geysay, update bay ka dhigtay. Muu qaadan jirin berigeera boorso, iyaduna teedii bay wadataa. Maasha Allah, maasha Allah, waa reer dhanoo guuray. Waxaa Ilaahay tusay iyagoo baby yar intay dhaleen, babygana boorsada kusoo ritay.
Beebiga boorsada waxaa lagu ridayaa la jiidayay.
Shakiday. Maalin shakiday. Intay shakiday waxay tiri, "Aniga uurba wuu ii yeeli waayey ninkani," bay tiri. Uf, waxa xulaa uurkana dadka u yeelay.
Waxay tiri hadda ka hor waa ma dhala.
Haa, badhala weeye, badhala bay tiri. Because berigii hore waxaa la dhihi jiray gabdhaha Soomaaliyeed baa hadday uur yeelan weyda xataa iyadun baa la saari jiray dembiga, mogtoo la dhihi jiray, "Gabadhaas waa madhasho, gabadhaas waa madhasho." Barnaamijkii way rogtay, caadi bay u rogtay. Waxay tiri, "Ninkan waa madhale." Hadday wax fahmi weydo isagay saaraysaa wax kasta. Madhale weeye, indha gudguduudan oo sasaya habeen kasta oo oatmealkiisa iska cunaya, oatmealka maarata, boorashka cunaya, boorashka nool weeye. Haye, sariirtina way ka bedeshay. Waryaa, wallahi way noolaysaa. Dharka xataa eeg say ugu labistay, ay usoo iibsay dharka, iyadaa usoo iibsay, mogta?
Wataa sida cunug yar camal. Waa hadda beebidaada markaa banaanka aadaysa saa gacanta u qabat.
Jiido walaal, ninkaaga jiido, istaahilay.
Ada dadka waxaa igu daran dhahaya, ma ninkii saa u dilay? Oo hadda dad qaar waxay aaminsan yihiin gabadha in la dila, habaryare.
Istaahil lama dili karee, istaahil lama dili kare. Wax kala sheega, marna gidaar bay ku dhufan lahayd, marna hawaday ka xidi lahayd. Istaahil qisadeeda haddaad inoo shida habar iminka oo aad dhegaysato, wallaahi bilaahi haba macaaneeg waxaad maqlaysaa waxa la isku laayayba xataa haddii baan kuuri inay boorsa ahayd. Waxay ku tiri, anigoo iska jooga oo ma aragtaye baan taleefonkaaga isii kuuri bay tiri. Taleefon ma haystee. Haye, taleefonkaaga isii markaan ku uri, buu yiri, "Kuma siinayo, kuma siinayo." Markuu igu yiri taleefonkii baan kuuri, "Waan tegayaa," bay tiri. Boorsaday taabatay. Boorsadaa hadday taabato isaguna dhimashu ka xiga. 10 jeer markuu soo dacwooday boorsadaas, isaguna sheegay, yiri, "Naagtan suuliga boorsay la gashaa, aniga naagtan ku wada joogi mayno iyo boorsadeeda. Aniga laftarkaygu sideedii baan waashay," buu yidhi, "Boorsooyin baan bilaabay inaan suuliga la galo, aniga Soomaala iga qabta naagtan." Boorsadaas markaa ka dacwoonayay. Maalintii ay boorsadii ayuu iga reebtay tiri. Boorsadii intuu boorsadii iga reebtay oo guriga ugu jirto ayaan ku uri bay tiri, "Wataa boorsadii, qaado." Banaankaan banaanku ii saaray tiri, boorsadiina gudaha ugu jirtaa. Waa tegi waayey tiri. Kabacdina intuu isoo xareeyey buu boorsadii igu soo tuuray tiri. Boorsadii inaana jabin bay qabatay boorsadii. Dhibaatadu reerkan haysataa wax kale maha, problemka ma lacag baa ugu jirta?
Boorsada.
Haa, ma lacag baa ku jirto isaga ka ilaashataa oo ay suuliga la gelayso? Ilma maxaa ku jira? Isaga laftirkiisa boorsadan muhiim bay u tahay, ma garanaysaa? Macno badan bay ugu fadhidaa oo haddii ay taabato isaguna waa xanaaqaya. Marka reerka dhib kale ma qabaan. Reerka shantatan ma kala cararnaa? Baarliintaa tagto waxaan isiraahdaa, marar ma kala carartaa boorsada? Ma kala carartaa? Ha soo baadhin.
Walaa laakiin qofkan habarare duubay, ma aragti videogan? Hadda gabadhan qorshaheeda dhan uu ka burburiyay. Hadda gooskii bararsanaa ee dhehaysa waa la idilo, halkaas waa lasoo qarxiyey. Wakaasaa ninkii dabeesha inay biibisay ka baqday, saasay gacanta ugu dhigan tahay. Boorsadaadiina way wadata.
Boorsada waan kasoo qaadayna, waxaan kasoo saaraba waa inaynu maalin furnaa weeye oonu gudaheeda eegnaa waxaan ku jira, because I don't think it's a tampons iyo waxaa uma malaynayo.
Boorsada.
Hadday tahay tampons iyo waxa ay ku qaadanayso boorsada intaa laga dhiig baaba igamaba dhamaado. Waa tan tiriye, kumay dhiigteen dharkii ay ka gashatay ee jaramka eeg, ilan waati maryihii dadka kaga wada dhiigtay.
Walaa.
Ha, marka waxbaa ku jira meeshan. Someone else saw them.
Heer aniga waxay i gaarsiisa naagtan dhiig markaan arkaa labalabado, wallahi bilaa waan labalaboodaa.
Anigu waxaan jecelahay siday maaragtay u haysato qofka hadduu period leeyahay inuu dhintay oo kale u haysataa hospitaala. Xataa H&M-kii markay ku yidhahdeen, "Maxaad maryaha hadee nooga dhidhiigta halkan?" Waxay ku odhanaysaa, "Dhiiggii baan leeyahay, smoogidii."
Hadday wax qalato naawaadna xadaa la yidhi oo meesha sadiga dhaxday 2 sano soo geli maysid baa la yidhi.
Period.
Waxay tiri, "Waa period, period weeye, dhibaatadaba periodkayga wacan," bay tiri. Tareenka iska fuulaysaa, halkaasay kaga soo yara dhiigaysaa. Naa maxaa kugu dhacay? Waa period bay leedahay. Hadday cadhooto waa period. Ilmay duubaysaa isa kuraysa waa period. Period kan problemka keenay xataa markay tirahdo, "Iima naxaysaan miya anigoo dumaro period leh? Iima naxaysaan miya?" Istaahiloo uur yeelataa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kolba lug bay meel dhigi lahay.
Waxaa leedahay, mataqaanaa, cunugii afku ka soo baxay.
Haa.
Waa ka cunugii soo jiiday dhe walaa dii uur yeelato. Cunugii afka ka soo baxaa la arkaya.
Wallaahi bilaahi waa funny, laakiin tol wanaagsan bay haysatay, Ilaahay ha u daayo. I hope so inay maaragtay tolkaasi dee ay sida ay u daba socdaan ay u daba socdaan wallaahi, cause she does have a good tol bay haysataa. Isaguna lacagtaa yar ha kaga noolaado. Haddii uu ku noolaana kolley waa tuu ku dhiman lahaaye. Gaastarigii qaras intay ku kiciso waa wuxuu waxaan waa ma noolaanayo ninkani siduu u egyahay.
Hawla waaba qof oo la siiyey shawaarmo, maxaa la dhihi jiray, cuntada badda, chicken wa bariis wa basta, miyaa noolaanaya adi? Calool daacun buu u dhimanayaa, shuban.
Xataa Nutella meesha lasoo dhiga malqaacad lagu cunaa. Nutella dhan baa la keenaya, chocolaado intaa leeg saa isagana mana afka loo gelinaya, mana diidi karo.
Lah waryaa leeda lah, wuxuu ka baqayaa isaga in dho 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 loo geliyo feer.
Ma noola, ma noola, wallahi inaanu noolay marka.
Wallahi.
Ha, Nutella wax walba inankaa waa loo geliya, laakiin Istaahil way cuntooyinka way tijaabisaa. It doesn't matter hadday China tahay xataa. Inoo soo saar habar macan videogii ay cunaysay. Weligaa miyaad aragtay Soomaali argoosato cunta?
Video Argoosatada.
Ha, Soomaalida argoostada cadaanka iyo ajnabiga cunaa way ka baqdaan. Soomaalidu ma cunaan waxaa argoostada iyo waxaas. Iyadu xataa oo argoosatada halan bay ka siinaysaa in la fufujiyo xataa yaa baray baan.
Waatana Iyadii oo cunaysa.
Allah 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 Allah. Isaga markay afka "Oh, wataa goosatay, way goosatay." Ma noola, ma noola, ma noola. Ma noola.
Weligay ma arkin Shumi saas habar saas ma isku shumiyaan nimanka naaga?
Mayaga ninka waa la cunayaa, kan waa la cunayaa, ma noola karin.
Maxaa waaye, laakiin afkii wixii dhan afkii harma la wada.
Wixii afka ugu jiray oo dhan isagaa la siiyey. Haye, nafaqa kama dhinna kan.
Laa ilaaha ila Allah aqas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkaasi argostadiisa waa chicken, waa pasta, waa bariis. Sanka sanka u saar. Habeenkii hadduu hurdo xataa sanka sanka loo saar. Waxay tiri, "Neeftiisaan ursadaa," bay tiri. Muhiim wey neefta, neefta waa muhiim.
Alla hooyo neef ah.
Ha, weligay ma arkin intay laba qof isqabaan qofku yidhi neef baan qof baan sanka sanka u saaranaya habeenkii. Wuu sasayaa isaguna markuu arkay Istaahilo tibiitay oraaj ka soo dhigatay sanka sanka u saartay. Wuu, waa ka booday ee sasay. Waxay odhanaysaa, "Ninkan waa qarwaa, ninkan waa qarwaa, muxuu qarwaay? Waa dhaxay miskiinkii."
Waa kana, waa kana.
Hataa ka soo kacday oo sankana sanka u saaratay. Gum gooso Istaahil, jiida ka Ilaahay baa siiyey. Imisay baryeysa Ilaahay oo ilaahay, "Ilaahoo nin isii, ilaahoo nin isii," intuu rashkayba ka hor, "Ilaahoo nin isii, ilaahoo nin isii," rashta.
Habar sawirka ma aragta?
Ha hade.
Reer comment dhib badanaa.
Kay turjumaysay.
Iisoo direen markay caayaysay sawirkaa iisoo direen luuqi.
Kii ka warrama markay turjumaysa, markuu saso siduu u sasa ka waran ay aragtida saa u tusaysay, saa isagoo jiif saa usoo boodaa bay tiri, saas u sasaa iyadoo sankiisa iyaduna ursanaysa. Ilaahay baan idinku dhaarshay walaalayaal, Rabadaan taa Rabadaan taasaa ku dhuusaysaa ninkii odhanaysa dhuusaan iskaga celinaya. Waxaan ka yaabay caqligeeda. Waxay tiri, "Ninka hadduu kaa xoog bata xataa waa in lagu dhuusaa," bay tiri. Ninkiita ku dhuustay, dhuustay, dhuustay gurigoo dhan ayuu daaqada furtay markii dambe, moogtahay. Markuu daaqadii furtay waa ti gawda ka saartay. Maydaan arag miya inay dishay? Daaqadda maxaad u furtay? Neefsuusin moogtahay. Xeeday wadataa, saxsan tahay runteed. Iska cay.
Wallaahi ku musnoqdo nafta.
Runteeda, runteed. They back together walaalaha, way wada socdaan, way socdaan. Inankaas Ilaahay baa ka reebi karaa. Boorsooyinkoodana waa wataan, gacmahana waa kuwa is haysta hadda. Waa the couple of the day weeye. Daaca qurunna waa ku riday. Disti uu maalin dambe ku karsanayo oatmealna ma jiraan. Boorash dambe uu cuni doonaa, wixii oo dhan way kaga kaadiday. Waxaan ku jaarka haddaad u geyso way kaga soo xaaraysaa. Dusuud lama tusi karo, waa shaarma, waa chicken restaurant bay ninkan geedaysaa, way kala bixinaysaa. Haye, nin Soomaaliya caloosha iyo sariirta loogu roonaadaa baa la yidhi. Caloosha iyo sariirtaba intaba intay ugu roonaatay dawakhinaysaa gebigiisaba. Wallaahi inaanu seexanayn baan kuli habeenay maalin. Haye, meydkiisa xataa boorsada ku ridaystaa ilay.
Iyagaa joogi waayey.
Sii jiidana.
Jiidamadiisa xataa intaad gebigiisaba duubto boorsada ku rido, wallaahi bilaah. Haya naga.
Waxaan ka baqayaa mataqaana intay guriga ku xidhay, intay dariishadaha dhan wada xirto, asagoo dhiig u jooga ay dhuuso se ugu wado, ugu wado, ugu wado, nafta ka baxdo, cuntana cuntana ay kusoo daldasho, ay nafta ka baxda, inay boorsada gelisaan ka baqaya, ay jiidato.
Haa, way Calooshiisa xataa inay kala bixisay doonaysaa, mogtahay, bogiyo beerka iskaga dhegano. Markuu yar cunu yidhahda ma cuni karo, mogtahay, si tiri ani rashta duusayaba maartine, rashta maxaa u duusi weyday? Maya ya maya, wallahi bilaa maartid. Habeenkii waa tii tayta carartay, usoo iibisay bahalda iyo taalaa caano maxay, waa ti daaca quru kurtay. Aroornimadii waa ka yimid oroska hooyo gurigaaga tag.
Ilaa kheyra ku siiyo, iska tag.
Orod iska tag buri. Aroornimadii uu yaabay naftu, uu yaabay naftu, uu yaabay.
Inay nafta ka baxdo ka baqay sida cunto iyo loogu wado iyo dhuuso.
Wallaahi bilaa sariirta xataa way dul koraysaa isaga. Sariirtaasna dhibaata ku haysataa, anaa keenay lahayd sariirta laftirkeeda, mogtahay, gebigiisa way qaadanaysaa sariirtan, iyadaa u keentay sariir nabad isagoo ku nool bay Ilaahay gacmaha u taagan tiri, ilaa rashta, ilaa rashta, ilaa nis, ilaa nis, ilaa nis. Isagaa soo galay meesha, ciddii kaa saari lahayd ayaa la rabaa. Nin baa beri waxaa la yidhi tabaakadaas afka la geliyaa hore maaragta halkaa la geliyey buu afka gelinayo, mid kaloo bas la saarnaa baa yidhi, war naga daaha nagu gelinayni, qandhuuf baa tuftufi doontaa, garan mayneen, waraagelin, waraagelin. Markii dambe ninkii waa dhegaysan waayey, waa u geliyey tubaakadii buu afka gashaday. Suu yidhi gelisaya halkaad ku tufi lahayd baa laysku haystaa hadda, qaadata istaahile rashtow, halkay kaaga hari lahayd baa laysku haystaa, ama dalqad tuur ama 40 dalqadood tuur, ma i qabi jirinoo.
Haddii uu qabi jiro dee gabadha way isqabaan.
Ba la qabi jiray, ah, way dhawaatay sheekadu, ama 40 dalqadood tuur samay ma qabi jirin. Ah, shaydaanka kaa saari doonaanu arki doonaaye, saa u noolo adigu caanimo caanimo raadisay, ha kaa saarto, ha kaa saarto. Aakhira baan kuuli haddaad xataa habeennimo saqbadh aad ka timaada shaqadaada adigoo qajaraf qajaraf leh, iyadoo aqalka kuu hortaagan baad imanaysaa, halka kuu fadhida oo kabahaaga tirsatay.
Oo boorsada Jiidays, oo boorsada jiidays.
Boorsada iyadoo jiidaysa albaabka u hor fadhida, halkaasaan u hor fadhiistay ku tiri albaabka. Marka cid kaa kaxaynaysa iyo cid kuu naxaysa iyo cid kuu haysa ma jirto. Waxaan ku ihi programkeedaad ka mid tahay, part of her life iyo storyga nolosheeda ayaad qayb dhan ka noqonaysaa oo la wato, chapter dhan baa tahay walaa, runtaanu kuu sheegaynay. Marka halkaasaad jooga.